Soo dejiyo hal qof oo wax soo dejiya ma lihin haddaan Gadabuursina. Ummadda inaan wax u sheegno in la qariya waan qarinay. Gadabuursow, haddaad ceeb u haysataan waddankaas Jabuuti, intaasaan jaar la nahay, intaasaan degannahay, intaasaan ag joognaa, inanay abtigii baan isku nahay, ilaa Xasan Guuleed baan dhalnay. Hal qof oo maanta wax soo dejiyana ama uu ganacsilana ma jiro oo maanta Dubay ba wax ka keenaa ama Shiino wax ka keenaa la odhanay. Somaliland bay noqotay, hal qof iyadana kuma haysano. Dhibaata waan mudannay. Dhakhtarka iyaga Boorama ku yaalla hal farmasi ma dhex yaallo, kaniin baa laga waayaa. Ama Jabuuti baa loola caymadaa ama waxaa loola caymadaa Hargeysa qofka. Ummadda Soomaaliyeedna qalad baa laga iibiyo, dad gardaran baana laga dhigay. Inta naago Etoobiya laga soo kiraystaa waddankii lagu qalqalinaya. Naagtaas Oromada Gadabuursi ma wada aha, xidigta xaarka Jarmalka gabadha loo yaqaana ma wada aha dadku. Gadabuursi waa reer ballaaran. Kuwan kale Samaroonka sheeganaya Etoobiya ka yimida beerqodaalka ma wada aha dadku. Dadna sabuuleyo Sheekhe Shariif buu leeyahay. Maxaad kuwaa u eegi weydeen, Ciisiya Samaroon, Ciisiya Isaaqo? Maxaad dadkaas u eegi weydeen? Maxaad karaamadda u ilaalin weydeen? Xitaa bila-aadantinimada maxaad u ilaalin weydeen? Maanta jaakeetka inanka Gadabuursi xidhan yahay nin baa ka macaashay, shamiishka nin baa ka macaashay, tisheertiga nin baa ka macaashay, safiixadda timaha la iskaga xiray dad baa ka macaashay. Annagu ma hanti aad leedihiin baan nahay markaas haddaan Gadabuursinna? Annagu ma hanti aad leedihiin baan nahay haddaan Gadabuursinna? Gadabuursi haddaan nahay annagu.